Shirkan jaraa'idu ay si wada jira u qabteen gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Somaliland ayaa kaga hadleen khasaaraha ay sababi karaan roobabka xooggan ee ka daayay saacadihii lasoo dhaafay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen maamulka degmada Berbera inay diyaargarow xooggan ka galeen sida ay biyaha uga moosi lahaayeen magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadaha ay soo gaadhaan. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay inay diyaargarow ay kaga jiraan daadadka ka iman kara roobabka waaweyn ee ka daaya magaalada Berbera.
Waxaa jira daadad fara badan. Magaaladu waxay hoos haganaysaa wax alaali waxa buuraha kasoo jeeda, daadka Shiikh ka soo dhaca wuxuu yimaadaa badda. Waxaan se u sheegaynaa maadaama roobka curtay in qof kastoo muwaadin isaguna uu isbambaaniyo, iskana ilaaliyo goobaha ay daadadkaasi kusoo fool leeyihiin.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay deked ahaan ay si weyn uga diyaar garoobeen roobabkan guga ee ka curtay gobolka Saaxil. Waxa uu sidoo kale u soo jeediyey shirkadaha dhinaca leyrhku inay ka warhayaan waayarada iyo sidoo kale biraha leyrhka.
Mas-uuliyadda baabuurta gaadiidka wadaana iyagaa mas-uuliyadda leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nimcadaabana siiyey inuu Ilaahay nusqaanteeda inaga ilaaliyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in roobabkani ay ka daayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, ilaa haddana aanay sababin wax khasaara.
Nimco walba nusqaan bay leedahay, inaynu ka taxadiro meelaha dooxyada la iska ilaaliyo, meelaha daadmareenka ay bulshada gobolka Saaxil meelaha roobka ku daayaan ay aada uga taxadiraan, ay dooxyada ka fogaadaan, dooxyada ay marayaanna ay iska ilaaliyaan, ay ka taxadiraan, ka joogsadaan.
Geesta kalena maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa ku howlan sidii ay biyaha magaalada u dhaafi lahayd inkastoo ay roobabku da'ayaan. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Xaaji Xasan oo aadan oo iyagu taagnaa goob ay ku diyaar garoobeen shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera oo ay ku jiraan kooxaha la dagaalanka dabka amaba dabdamisku ayaa waxay sheegeen inay heegan u yihiin sida ay daadka iyo biyahaba uga saari lahaayeen magaalada Berbera.
Waxaa soo galay biyo badan magaalada ee sidaa la socotaan. Magaalada Berberana waxay ku taallaa afaafka dooxyo fara badan runtii. Waxaana daadku soo maray dhulal badan oo aanu 40 sano iyo 30 sano toona soo marin. Maamulka dowladda hoose isku duuban runtii iyo ciidanka dabdamiska qaranka qaybta ka joogta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo iyagana runtii gacan weyn geysta baan u mahadnaqaynaa.
Dhibteeda in dadku ka diyaargaroobaan dowladda hoose waxa weeye culays fara badan baa runtii ay saartaa oo hawshaa laga qabtaa oo aanu ku haynaa arrintaasna, dadkuna inay dhinacooda iskana ilaaliyaan meelihii biyuhu soo geli jireen.